U kala yihiin oo kuwii Ceel Waaq waxaa laga dhigay ansax iyo sharci, halka kuwii Garbahaarey laga tegay.
Aadan Madoobe muxuu ansixiyay? Asagaaba kursi raadinaya. Ma waxaad baa noogu sheekeynaysaa guddiga khilaafaadka?
Wasaaraha doorashada hogaaminaya ra'iisul wasaaraha.
War gudoomiyihii baarlamaanka markuu noqday bay ahayd niyow. Maxaa
War ma ahayna gudoomiyihii guddiga khilaafaadka.
War Ninkii dhaban cad buu ahaa ninkii.
Anay dee dhaban cad waa markii hore. Fiiri.
War maya, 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 wareedha.
War ma ahayne, war ma ahayne, ninkii Cali Saleebaan baa ansixiyey.
Ninka Cali Saleebaan.
Ma ansixin karo, suu ansixin karaa in adeer?
Ninkii Cali Saleebaan oo guddiga khilaafaadka baa ansixiyey. Yaa ugu sheekeynaysaa?
No, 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 no.
Xildhibaanada ay sheegaysa ayagaaba doortay baa ninka la
Ayagaaba doorasho u
Hadalka qaata, hadalka qaata. Fiiri, dhaban cad wuxuu ahaa guddigii buu ahaa, wax ma ansixin karo, waxna ma diidi karo, laakiin markii u dambaysay Sog sog, marka haa, markii u dambaysay hadda hadalka dhamaystir, adeero.
Gudoomiye ku meel gaarka ahaa buu ahaa.
Xildhibaanada Garbaharey lagu soo doortay xataa afkii la dhihi jiray afmay way ku hadleen si ay wallaahi wabilaahi afmay.
In adeer bal mudgal dee, waxaas waa caadi, ma afmay waa niman laan dheerehe oo naga xildhibaana badane, daaradoo naga xildhibaana inaad mudgal ma may baa caya xildhibaanada ay soo doortaane, ogaadeen bay soo doortaane. Mudgal dhegaysaniyo. Marka muhiimadda waxa weeye, niyahow, maanta prime ministerka
Maamulka Rooble la wareegay waqtiga Doobiyogaas.
Haa, madaxweyne Farmaajo banaanku ka joogayba, asagaa ku wareejiyeyba, annagu banaankaan soo taagnayn. Muhiimadda hadda wax walba way bedelan yihiin. Xildhibaanada Jubbaland Garbahaarey lagu soo dooranaya oo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud walwal kama qabo. Magaalada Muqdisho markii la keenana ansax baa laga dhigayaa, taasna walwal kama qabo oo xildhibaanada Jubbaland gacanta lagu hayaa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka fakerayo waa Koonfur Galbeed, hataa Puntland kama fakerayo, sababtaa Puntland iyo Jubbaland oo la isku daray waxaa ka xildhibaano badan golaha baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ee ka soo baxayo Koonfur Galbeed yaa ka miisaan culus, halka nimanka la yidhaahdo Puntlandna uu hadda ku fakerayo inuu qayb hartiga ku soo doorto xagga. Marka asagu welwelka hayo Xasan uu la baqayo waa Koonfur Galbeed, amaad lafta gareen ka riixdaa, maxaa isbedeli kara iyo dhaqaala la'aan dowladdiisu Imaaraadku bannaanka dhigta. Laba sabab buu Xasan Sheekh Maxamuud u cararayaa: waa dhaqaala la'aan iyo xildhibaanadii ugu xoogganaa oo madaxweynaha jiheeya oo laga soo doorto Koonfur Galbeed oo iyo ninkii Koonfur Galbeed haystay oo u dhaqaajin waayey Lafta Gareen. Marka Jubbaland Jubbaland iyo Puntland Puntland iyo waxa uu iskaga ciyaaraya macno weyn uma hayaan. Waa mahadsantihiin.
Waaya ni horta in yarikaadiya nima horta dee.
Waana ka horreeyay.
Maya, 2 daqiiqo baan qaato islaan, 2 daqiiqo may hadal baa.
Haddeera ka baxay, haddeera ka baxday.
2 minute, may 2 minute bas aan qaadanaya islaan irallow. Horta ninka la yidhaahdo Dobiyow, de horta maada noo sheekayna waxaad jeclayd WhatsAppka reerkiina ka maqashay baad meesha kasii daysay. Waqtigana waad naga qaaday, Ilaahay waqtiga kaa qaaday. Af Soomaaliga adag waxaa laga hadlayay wuxuu ahaa shirka Xamar ka dhacaya, maxay ka tanaasuli karaan maamuladu, muxuuse ka tanaasuli kartaa dowladdu, ma ayagoon lasoo dhexgelinba heshiin, ma yacni sidee wax noqonayaan, doorashadee lagu heshiin doona, waxaasaa laga hadlay. Markaasa waxaan dhegeystay waxa laga soo gudbay. Hal qabsa marka dhegeyso. Ninkii shalay adigoo madaxweynaha Garbaharey raggaad kusoo dooratay noo yidhi, horta waa taagan yahay, balaayo ku dhacdayna ma ogin, garhkii u madoobaa u cadaystay un. Horta taa qabso. Wax adigoo Farmaajo ah oo Farmaajo meesha jooga kuu hirgeli waayena, Xasanoo jooga kuu hirgeli maayo. Maamul haddii dee yani Soomaaliya ay ku heshiiso doorasho, gobol walba goonidiisa ha u qabsado, maamulada laga farabixiyo, waa wax la gartay. Laakiin maamul walba ha soo dhiso, yacni dadka uu mas-uulka ka yahay. Puntland ha soo dhisto, Jubbaland ha soo dhisto, Jubbaland baana ka hoos bixi inay Sayid Aadan baa kaa mas-uula iyo waxa weye Axmed Madoobe, wixii ay soo dhisaan baana Xamar tegaya oo matalaya. Taasu waa midda. Marka horta waxaad jeceshahay ragga ha u sheekayn. Arrinta waxaan u imanayaa, yaa ragga maanta Soomaalida u digiya damle inay madax noqdaan rabaa, yaa ugu shacbiyad badan, yay dadku jecel yihiin, sidee? Taasaan ayadana halkeeda inaan raba ugu tago. Niyo dadku horta dad wax qiri kara oo aan bukin oo guri xalaala kusoo koray oon aabihii iyo abkii toona la dhibaatayna waa inaad tahay. Iska dhicina ragga lalama hor yimaado. Haddii laga hadlayo shacbiyad iyo saameyn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid ka saameyn badan ma jirto. Ninkaas shacabku waa kaa ay guryaha u dhisayaan, waa kaa shacabku ay jecel yihiin, laakiin shacabkii waxba gacanta uguma jiro. Waxaase gacanta ugu jira xisbigan Haybad Qaran iyo waxaan waa isku xiran yihiin, waa been wey. Ina Shirdoon wax murashax u yahay ma jiro. Farmaajo waa wejiga laga dadbayaa, asaga iyo Fahdiye waxana way is og yihiin. Saacadaha u dambeysana Farmaajo baa soo fadhiisteen, shaacir Shirdoonna wasiir buu noqon doonaa, dib buu uga istaagi doonaa. Hadda hadalka guntada Ina Shirdoon oo waxa weeye shalay ina Farmaajo, ina Culusow markuu madax ra-iisul wasaaraha u ahaa aan ogeyn, dadnimo la-aantiisa aan ogeyn, Soomaalina dooran mayso. Waxaasoo dhaqaaliya waxaa wadan reer carbeedna kuma bixinayo. Waxaani waa xaq. Ninkani wuu Farmaajo hadlayaa, wuuna Farmaajo dhaqmayaa. Farmaajo maadaama oo Xamar ay waxoogaa yar boogaboogayo wax waxaysanayso, isgaabi baa lagu yidhi, adu hoteelkaada deganow. Haybad qaran way farmaajaysan tahay horta, taana qabsada. Anagoo caruur ma nihin, caruura looma sheekeynayo. Farmaajo marka shacab buu gacanta ku haya, shacabna gacanta xooguma jira, laakiin lacag buu wataa, aagaan lacaga oo qadar buu wataa. Waa suurtagal Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu soo noqdo. Baarlamaanada nimanka maamulku ay isku dhejinayaan, Xasan isku dhejinayana, marka ay shahaadada qaataana meesha galaan, shilin bay qoraanba. Ilaahay kitaabkiisiina ma qoraan, ma qoraan dadka danta dalkana ma qoraan, mana qoraan ninkii waxa weeye godobta u gala ee u dagaalamayay. Good example waxaa ahaa Dani, raggii uu soo doortay ee Puntland kusoo doortay way ka codeeyeen. Marka nimankan horta waxa dadka la keeni doono waa dad dhaqaalo qoda. Waxa la isu daarin hayaba waa xigmad yari. Xasan hadduu hataa baarlamaanka gacanta loo geliyo, ma dooran doonaan. Shalayba asaga oo influence saameyn badnaa oo dhaqaale bixinayo, 200 buu lacag u qaybiyey laleeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo baxa. Marka taa waxyaabaha la isugu daarinaya Soomaalidu aysan waxba ka barinin bay ka mid tahay, maamul iyo madaxba. Waxa weeye marka anigu waxaan qabaa ninka ugu saameynta badan ninkaas inuu yahay, ayna u hiilinayso dadka oo uu iska gaday, lambar 1, lambar 2 lacagu carabaha kala yimid, lambar 3 siyaasadan murugsan ee qaabka daran uusan aad ugu dhexgalgalinin oo nationalism uu xoqdo, waana siyaasadda qayb ka mid ah arrimaha. Waxaan isleeyahay waa ninka ugu saameynta badan madasha mucaaradka ee kale. Ninka asagana aan isleeyahay waa cadcad yahay waa ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Labadaa nin baa meesha ugu cadcad. Anuu fikirkayga waa soo celiyey.
Wararkaas.
Haa, war aad iyo aad, aad iyo aad.
Arka labadee yiri Farmaajo iyo wuxuu yiri Shariif ma yiri.
Baliidhi aniga 2 daqiiqo sidaysi waan ka hormaray.
Waraa.
Barono baliidhi badaya wax yar dhib.
Farmaajo Siciid miyuu ku gabagabeeyay arka?
Ii keen bal aniga ii dhiib.
Maya, Farmaajo iyo wuxuu ku gargayay Sheekh Shariif. War bal ku soco, ninka Garnof baa caawdhaa saarnaa.
Bali yarkaa
Ku soco, haye.
Wargaraadka Greenhoff ma siisaan?
Sida sida sida.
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 Greenhoff cilmaha real love memberkana ita taata shaashada.
Ma hadlin mar rabad.
Aniguna ma hadleen, 2 daqiiqo xijeen ninkaas. Intiina kale waa hadasheen, raalaha ku soco garaad.
Sii daayay. Waayahay, meel ma badanayo, laba kelmadood horta aad baa idiin salaamayaa. Niyahu meesha Soomaaliya ahayd waxay noqotay ceesaan, ninba ceesaantii ceel geysay oo ninba meesha isaga la quman buu iskaga dhufanayaa. Waxaad malaysaa dadka inay jihadu ka wada lunsan tahay. War Xasan Sheekh niyahown horta hagardaamo badan buu dalka u geystayoo maanta waxaa la yidhi lax gowracani geedka ma waabato, kolba darbigu madaxa la dhacayaa. Mar dhoweydoo meel kasta waxa ku calamasaar iyo xaflad lagu qabtana waa aadayaa. Mar dhoweydna wuxuu yimidba xataa deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo wuxuuna u yimiday inuu helo, waxaan ku yidhi, xildhibaanada maanta annaga nagu matalaajid waa qadaynu nahay ee federaalka Soomaaliya, inuu waxaan ku yidhi garab siiyaan oo waxaan ku yidhi maanta waxaan ku yidhi wax lala qabto. Annagu de waxaan ma naqaane dadka nin dadka dulmiyey oo masaakiintii guryahooda cagaf geliyay, annagu garab ma siine. Annagu waxaan u soconaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaan ku nidhi niyo waxaan kaaga dhigaynaa annagu soo dhoweyn inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yidhahdo mudane Xasan Sheekh soo dhowow oo af Soomaaliya kugu bartay, intaasaan kugu soo dhoweyn karaa. Wax garab aan ku siin haddaan jid haddaanu nahay annagu federaalka Soomaaliya xildhibaanadii nagu matelay, haddaanu nahay beesha annagu waxba garab kuma siin karno. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka kale meesha waxaan ku iska Maya hawl xildhibaano badan bay ku leeyihiin, ilaa saddex xildhibaan bay ku leeyihiin.
Sidoo kale xildhibaan bay ku leeyihiin dowladda federaalka.
Inta reer Maxamuud ku leeyahay.
Maxamed Sheekh. Maxamed Sheekh mee federaal Maxamed Sheekh Nuur baa ugu cadcadda maanta, wuxuu socdaa madaxweynaha Soomaaliya u noqday federaalka. Marka meesha dee dhaqaalaa lagu wax lagu muquuniya, dhaqaalana maanta waxaan ku yidhi iyo siyaasaddaba dee waa lagu wada fashilmay. Annaga may dadka kaleba ku wada fashilmeen, ummadaha ku fashilmay waa inay waxaan ku yidhi baarkin galaan, ay ka leexdaan siyaasadda. Nin walba meesha rabtay hala aadin. Hadday noqoto Jubbalandna dee ragga ka dambaaba baynu nahay oo maanta waxaan ku yidhi waan cidi far dhaqaajin karin, hadday noqoto dhan walba cudud iyo hadday noqoto siyaasadda. Sidoo horta maanta ugu saameyn badan. Maanta waxaan rabnaa inaan madaxweynaha Soomaaliya annagu aanu isu musharaxno oo isu taagno. Marka dadka garabna siiyaan dadka yaryar ee soo haysta oo ninba nin u muuqdo
Sultan, villada maaday kuu soo direen? Ma booskii bahalkii baad soo yurursatay?
Xalayna ninkii
Ninkan waa ciyaaryahan cusub oo Jidwaaq ahaa u ciyaari doona, waa playerka cusub waa sida.
Hawshaas waa igu culus tahay. Hob 84 buu dhinac kaga fadhiya. May, hawsha waa igu dilaysa. Soo dhow garaad waa
Balukaadi aarkow, kafta kuwaa furan yahay. Meesha waa loo soo kala horreeyo aad balmuudka ii yar galo. Waxaad malaysaa adigu inaad difaacunbu waayaan ku jirtid oo dadka dhan kugu soo cararaya.
Tilmaan buu ku yimid, tilmaan.
Marka waxaan leeyahay, marka horena markii meesha lagu nin walba
Waa arkaa, waa arkaa, loo soo farfiiqay.
Meel sare wax ka gooso.
Ninkan Bisle hadalkiisii uu leeyahay ma isku naag baa dhasha sida siyaasi.
War
War ninka Jubbaland, war garad dhulkaada wax yar, war garad ku salaama, soo dhawow. Ma aqaan Mareexaan iyo Ogaadeenku markuu ninku Jubbaland ka dhawaajiyay sababta u afjigayaan, laakiin su-aashaan qaba waxay tahay, anugu ninka ugu cadcad oo Jidwaaqo arkay oo Muqdisho tegey Bislu ahaye, ma Bisla musharaxa mase musharax kale wataa?
Waxaas waa nooqad.
War de may adeer, horta ninkan hadlay eed baroon moodidee Mareexaan matalaya, waxaad moodaaba nin gaadsana. Markaan adeer mutiga mayana nin Bisle, waxaan ku yidhi meelo badan nagu matala way jirtaa, laakiin siyaasi cad baan wadanaa, Maxamed Sheekh Nuur. Waxaan ku yidhi siyaasigana dee waa la wada garanaya, siyaasadana federaalka, xildhibaanada federaalka Soomaaliyana nagu matala. Waxaan ku maanta una socdaa musharax madaxweynenimo. Marka dadkan fashilmay waxaan leeyahay baarkin ha galaan oo garab ha siiyaan raggii waxaan kuli soo talin jiray. Nimaan talin haddii talada loo dhibo, waxaa la yidhi nimaan tegi jirin baa taga moogta. Marka
Ha, garaadki waa la soo wacay. Thank you.
Garaad telefoon baa soo galay. War live memberka ii taataabta.
War Tito Islam iga horeysa.
Shaashadana ii garaaca.
War garadka soo kufiyeeday, garadka soo kufiyeeday.
Waana dhegeysanaya hal daqiiqa.
Garaad telefoon baa soo galay.
Ku soco, ku soco.
Thank you, waa mahadsantihiin. Horta dhammaantiin waan salaamaya.
Ninka waa ninkii markaa waa ninkii arki ciide dil lahaa.
Waxaa u malaysaan War may, waaba CR7 ba, waa baalaha Bruni caadi ahayn buu soo dhigayaaba, caadi ma aha.
Aar keliya maana macal aarkii duubiyu isku mari doonaa ninka nimanka Jubbaland isku haysta.
Marka horta waxaan u maleeyaa rag dadka intooda badan wax hadda jira ma aysan falaqaynayne, wax imaan doona oo weli aan la hubin bay waxay lahaayeen hebel bay u badan tahay inuu soo baxay, hebel lacag buu haystaa, hebel xagga ku xiran yahay, mid kale xagga ku xiran yahay. Baashi waxayba taagan tahay, doorasho ma la qaban doonaa mise lama qaban doono? Ma ra-iisul wasaare cusub buu soo dooran doonaa Xasan oo oran doonaa xilka haddii aligu gaarsii doorasho? Ma wixiisu iska walaaqan doonaa? Shirkaa ma lagu kala tegi doonaa? Horta tan unbaa cusube, tan dambe waxay ku xiran tahay wixii shirkan ka soo baxa iyo haddii waxba ka soo bixi waayaan wixii la samayn doono, iyo markii doorashada la cilaamiyo iyo qaabkay u dhacayso baa la ablaablayn karaa, moogtahay. Ee qof walba xisbi wato wuxuu samaynaya, lacaguhu wato, cidda ku tiirsan tahay, kuwa isku xisbiga, kuwa kale, waxaasoo dhan markaasaa la ablayn karaa. Laakiin hadda baashi waaba cub iyo cir bay taagan tahay. Okay, shirkan markaan ku noqdo, horta shirkan anusaan isleeyahay 80% waxba kama soo bixi doonaan. Meeshaan dhammaan waxaa loo yimid beesha caalamkaa la raali gelinayaa, ma garat? Beesha caalamkaa la raali gelinayaa. Waanu nimid annaguna, waa nimid annaguna, waa nimid. Ah, kan ma ujeedaa? Haa, saa wixii dee sheekada ciyaalka Soomaalida waa iska siyaasiyiinteedu dee si toosa dee markii aan dee been aysan ahayn, waa dad nooc kale u shaqeeya, una isku waxna isugu tuurtuura, una wada hadlay sidii ciyaal yar yar oo isleeg oo teenagers. Waana realityga, waana wax halkaa la dhigana ayaga weeye. Marka runta laga hadlo, waxna ma xeeriyaan, mana garanayaan meeshii laba dibi ay isku disho cawskaa ku dhammaado. Dadka shicibkaa inay dhibaatada ayagoo ay isku hayaan, dadka shicibkaa dhibaatadooda inay tahay ma arkaan. Markaan kasoo tago, horta shirka wax ka soo baxaya ma jiro, absolute waxba kama soo baxayaan, waa la kala tegi doonaa. Arrinka ay leeyihiin lasoo tuuro laleeyahay Deni baa wuxuu rabaa in Dhaashane iyo Dhaashane meesha inuu geeyo iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo kabacdi 2 sano uu extension, qaabka u dhacayaaba baama la garanaynba. Hadday dhacdo xataa arrintaa oo xitaa proposal lasoo gudbiya ay noqoto oo xataa labadooda qaabkay u wada hadlayaanba, yaa mi aaminaya? Keebaa mid aaminaya? Ma Xasan buu wuxuu odhan doonaa labada sana ha lagu daro, kabacdi lasoo dooran doonaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha la hor dooran doonaayo, kabacdi wuxuu odhan doonaa Xasan labada sano igu dara. Marka cidna cid ma aaminayso. Marka si heshiisu ku dhacaaba adag ama wadahadalba meesha lama geli karaba. Xasanna u malayn mayo inuu Xamse aw meeshaas kama maarmo. Xamse kama maarmo, absolutely kama maarmo. Marka micnaha runta laga hadlo, kama maarmo. Farmaajo wuxuu ogaa ku fashilmay Khayre markuu cayriyey oona ku darsaday haddii alla kuriyo xilka labada sano, kabacdina Rooblaa uu soo daartay iyo meeshii wax mareen wuu garanayaa Xasan, moogta bahasha wuu la socdaa, waa u cabirantaa. Waxaa kaloo jira Siday kalkii hore ahayd baashaan ma ahayno. Mucaarad tiro badan oo hub wata oo magaalada hub soo gelinaya oo mudaharaadaya oo qaylinaya iyo maamul goboleedyo isku xiran iyo sharciyo isku xiran iyo beesha caalamka iyadoona dhinaceeda maaragtay in Soomaaliya dagaal ka dhaca ka baqaysay oo dhinac wax ka buushgaraynaysay. Nin problem noocaasa ma haysta Xasan right now. Anaa hadda inii sheegaya, Xasan wuxuu fadhiyaa guri qabowuu fadhiyaa. Runta marka laga hadlo, marka runta laga hadlo, Xasan marka meeshaan waxaa dhan asaa ku ciyaari doono. Shirkaanna waxayna ka soo baxaan isagaa diidi doono, waa lagu kala tegi doonaa. Maxaa dhici doona marka? Xasan hawlihiisu wadanayaa, baarlamaanka uu si kala aamusinayaa, labadii sano iyo hadduu rabo wuxuu rabo isaga darsan doonaa. Marka dadkan mucaaradkaa iyo maamul goboleedyada aan wada socon maxay samayn doonaan? Marka halkaa haddii ay heshiis fiican iyo wadahadal fiican uu dhex maro oo reality-ga ay face gareeyaan, waxa keliya ay Xasan ku keeni karaan inuu doorasho khasab ku qabto waxaa weeye inay ku tashadaan inay dowlad kale ay yidhahdaan waa ka feerdhisanaa dowladdan oo qayla war dhaweysiya uga dhigaan. Arrintaa keliya Xasan uga adkaan karaan waa inay isku mowqif noqdaan. Marka inay isku mowqif noqdaanna way adkaan doontaa. Marka Xasan iyo baashaani 80% wuu og yahay, yee ka yee baashi baa meesha u saaran, waa 20, hal point baa ka dhiman inuu black jack oo wada ku gareeyo. Marka baashaana way soconaysaa, meeshaana waxba kama soo bixi doonaan. Waxa keliya ay ku qaban karaan waa inay yidhahdaan maamulkaan soo wada soo dhisaynaa oo dowladdan ka garab dhisanaa, kabacdina beesha caalamka iyo wuxuu soo galaan la oran doono Soomaaliya aysan 2021kii iyo 20gii iyaysan ku noqon. Waxaan ka wadaa 2000kii iyo 2001 Soomaaliya iyaysan ku noqon, si khasaba doorashada ku qabo. Arrinkaa keliya Xasan looga adkaan karaa. Waana mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta niman yahow, dee meeshii aanu fiidkii falanqeynaba ilaa hadda taagannahay. Qodobkii aan rabay inaan ka hadlaba JJ baaba iga hormarayba. Horta midda koowaad, 2022 iyo maanta xaaladdu way kala duwanta. 2022 mucaarad xooggan oo midaysan oo awood lay ahaayeen haddii runta la sheego. Maanta laakiin mucaarad ma jiro. Madasha samata bixinta dooran weyda guddoomiye baa aayataa aayakatashi u imaanaysa magaalada Muqdisho oo rabta inay Soomaaliya badbaadiso. Horta cid dhegeysanaysa ma jirto. Nimankii guddoomiye dooran waayey oo 3 beri meel fadhiyey oo ayagii kala shakiyey, horta uma malaynayaa shirkan inuu kasoo baxay hal qodob oo muhiima xitaa. No midda labaad oo lagu soo celiyey, xildhibaanada gobolka Gedo Rooblaa soo doortay, waa sax. Khilaaf madaxweynaha u dhexeeyey iyo ra'iisul wasaaraha buu ahaa. Madaxweynuhu asagii doorashada ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey. Xildhibaanada baarlamaanka ansax la yirina Rooblaa ku dhuftay shaabadda. Nin ka dambeeya ma jiro, waana xaqiiq. Yaan qof kale la weydiin, qof kale credit la siinin. Mucaaradkani 2022 wadadii ay marayeen bay maanta marayaan, wax cusub ma jiro. Xasan Sheekhna hataa aan idila hadlaya baarlamaanku waa furan yahay. Aadan Madoobana dubihii buu wataa, ansax cutubyadii dhammanaa maanta la ansixinayaa. Marka waxa loo yimid oo laga wada hadlaya maxay tahay? Haddii Xasan uu damankii ku dhaco Farmaajo uu ku dhacay oo waqtigan uu bedelay ra'iisul wasaare Xamse oo nin gob oo baariya, waxaan u malaynayaa oo meesha ku dhiman lahaa. Xamsihiisa ha iska wato.
Xasan taas maba ogolaanayaba.
May, arrimahan asagii Dani baa wada hadlayo, loobinka media la soo geliyey. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh damankii Farmaajo ku dhacay yuusan ku dhicin. Xamse oon waxba diidayn oo qalinkiisa aad wadato jeebka uu kugu jiro oo wax walba ansaxa, qof cusub haddaad keentid doorashaduna madaxuu iskaga duubayaa. Hal sano extension waa lagu siinayaa, haddaba waa lagu ogolyahay. Hadda doorasho 3 bilood baa ka dhamaan mandatekaagii, ugu yaraan sanad waa qaadanaysaa iyo bar kale ilaa 2027 dhammaadkeeda waa la gaaraya, doorasho dhici mayso. Marka daminka ayuusan ku dhicin Xasan Sheekh. Shirkaana wax qodob oo ka soo baxaya ma jiro. Mucaaradkuna way kala shakin doonaa mar labaad. Mucaaradkan laftirkooda dhowr nin buu la baxayaa, meel ku qorta, dhowr nin buu kala baxayaa. Hadda ka hor baa mucaaradkii samata bixinta oo midaysan baa Xasan Sheekh la fadhiistay, ina Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo gruub buu kala baxay. Kuwana shaki buu ku abuurayaa, waa qodobo beenuuna ku qancin doonaa, qaar buuna kala baxayaa. Mucaaradkana mucaarad awoodna maahan.
Haa, sax.
Kuwa Xasan Sheekh kursi ka dhacsan karana maahan. Kursigana baabaagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo at the end of the day oday hadda hoteelkiisa iska jooga, doorashana marka lagu heshiiya iska imaanayo, kursiga iska fadhiisanaya.
Maxay
Wax dagaala gelin insha Allah, wax dagaala aan gelin ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay.
Maxay Intaada dhamay su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Ama su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo, waxna waa kugu darayaa.
Haye.
Horta mucaaradka ninka ugu tunka weyn leh marka laga reebo labada maamul goboleed waa Sheekh Shariif, nimankeena hogaaminayay. Sheekh Shariif barabagandeeda horta ayaan dhow hubla lama soo geli rabo, waa geli kara iyo staff lama imaan karto, waxaas barabagande ahayd, inaan la imaan bay ahayd qorshuhuba sideedaba.
Baramagadadaasna waxaa ka mid isnaa Siciid Deni iyo Sheekh Shariif. Ninkii Sheekh Shariif la dhihi jireen halkaas iyo Garowe horta ugu badisaa, oo wuxuuba aaminsanaa asagu in Xasan inta saas albaabada looga laabto, wuu ogyahay inuusan waxba miiska la tegi karin ee iyagu wax abaabulana yidhahan doorashaan qabanaynaa, kabacdina beesha caalamka ay soo farageliso. Tegitaanka hadda uu halkan uu tago Xasan iyo ay is arkayeen Denina, Sheekh Shariif iyo Deni waa ku kala dhinteen horta, halka waa ku kala hareen, waa saqiireen nimankaas, la iskuma haysto. Nimankan labada hogaamiye ee Axmed Madoobe iyo Deni, maxaa miiska u saaran? Maxaase Xasan ka diidi karaa mase ka yeeli karaa? Waa intaas, waa muhiimad. Shirku waa la ogyahay fashil kuma dhamaanayo, laakiin waa la isqaawinayaa meeshe, dad baa la rabaa wax la rabo in la isku arkeene.
Horta mid baa jira. Horta Afraxo, mid baa jira xaqiiqa. Ninka Sheekh Shariif la yidhaahdo hal mar buu madaxweyne noqday, waa sax. Madaxweyne wuxuu ku noqday asxaabtiisii la socoto, Fiqi ka mid ahaa, Aadan Sunni ka mid ahaa, Shariif Sakiin uu ka mid ahaa buu dhabar jabiyey ayagoo aan Hogaamiye kooxeed buu ahaa, maxaakiim bay wada haysteen, dhabar jabiyey, Eritrea shirkada ka qayb galay.
Waa hogaamiye, yes, ha.
Markaasuna noqday beesha caalamka dhisis, heshiis buu qaatay, dan bayna kala ahaayeen. Laakiin saddex doorasho uu tartamay xitaa wabiirkiisaa la xiray. Ma saameynna male Sheekh Shariif, Ilaahay baa runta nagu jecele, nin saameyn lamaahan. Mar walbana dadkiisa Hawiyaa loo isticmaalaa. Muqdisho dagaal ka kici, wuu dagaalamayaa, Abgaal baa Abgaal aan ka horgeynay, Daaroodka u isticmaalan. Runta caawa kuu sheegaya ee nin maahan qadiyad Hawiyana ma rabaan, Hawiyana waxba ma taro, annagaa ku awrkacsana mar walba oo dadkiisa ku dirnaa, waana nin aan annagu aan isticmaalno. Runtaa fiican isku sheego, Hawiyana wax ku oolu ma ahan, Hawiyana dooran mayaan, Daaroodna way ku awrkacsadaan, markii hoolka la galana cod ma siiyaan. Oo saddex doorasho hadda la dhaafay baa markhaati ka ahayd inaan cid doorata aysan jirin. Ninkaas horta nin mustaqbal badan male. Hadday timaado Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe horta asagu nin la aqoonsan yahay maahane, shaati buu raadinayaa, waa nin Deni buuna ku dabagabanayaa. Waa nin maanta dowladdu aqoonsanto, madaxweyne ahaan u aqoonsantaa maahan. Nin asagu wax gacan ugu jiraanna maahan, waa nin Deni daba fadhiya wey, oo Deni wuxuu miiska keenuu daba socdaa, asaga cidna lala hadli mayo oo dowladdu asaga dan kama leh. Ninka loo socdoo la rabo maxaa dan ku ah? Waa Deni. Deni dastuurka laga laabtuu leeyahay, Xasanna ma ogola. Meeshaasna waxay noqonaysaa un 3 sane bar wuxuu ka tegay Deni inuu maantana iska laabto asagoo waxba gacan ku haynin.
Soo saartay maxay tahay?
Weyne waxaan
Xaqiiqda meesha taal, Afraxo.
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
3 sane iyo bar Deni meeshuu taagnaabuu dib ugu laabanaya oo diyaarad ka raacaya. Dastuurka ma bedelaysaa? Waa maya. Ansax maanta ama ninka Aadan Madoobaha.
Okay, Deni shalay garab buu haystay mucaaradkaan oo dhanna wuu watay.
Okay,
Axmed waxay one second.
Sayidkii oo suuqa Jigjiga mar labaad ka
Deni marka hadduu laabto shirki lagu kala tago
riixayseen iyo waxa weye waxaas way isku dhamaadeen ma garan.
Aargaal
Markaa sayidka weliba qiblada u jeeda masaajidna laga garab dhisay. Ku soconaadeer.
One second. Aywa, mahadsanta. Deni waxaan ognaa marka Axmed Madoobe baa la safnaa, mucaaradka baa la safnaa, mucaaradka hadda waa fashilmeen. Awal hore u kala jabeen marka hore, inta hadda la socotana way fashilmayaan. Wuu ognaa ayaga laftirkooda.
Niyo kool Afraxo, kool bay soo
Waxba lama joogo.
Waxba lama joogo. Muhiimaddu marka waxay tahay haddii la kala tago Deni iyo ayagoo sidii ah, Axmed Madoobe ma laaban doona mase Deni keligiis buu noqon doonaa?
May, horta kulligood isku meel bay marayaan horta
Walow agna Deni laftirkiisu ah cuqaashii iyo waxgaradkii iyo reer Puntland iyo wixii dhan ay ku kacsiin, asaga laftirkiisu waa ognahay. Waxba awood badan ma laha dhinaca maamul goboleedka ka dhismay.
No, mid baa jirta ni horta Puntland saameynta mucaaradka gacan bay ku hayn jirta, weliba iyagoo urumariid ah oo quslaya dhowr maamulna gacan ku haysan jireen. Ilahay baan horta nagu jecele, waagii horena power bay ahaayeen. Hadda Suudani u qabsada maamulna gacan kuma hayo.
Waa markuu salaadiinta ka takhalusay.
May, maahan, taas waa different. Maanta maamuladii awal ninkii madaxweynihii ka horreeyay uu gacan ku hayn jiray oo uu dowladda federaalka kula gogortami jiray oo ay awoodda wada qaybsan jireen, laba maamul, saddex maamul bay gacan ku hayn jireen ugu yaraan Puntland markay mucaarad tahay. Maanta Deni qof gacan kuma hayo. Madasha samata bixintuna ayagaaba raba inay musharaxiin oo raba inay madaxweyne u tartamaan. Marka meesha wax badan baa isdiidan, qodobna ka soo bixi mayo. Qodobkan ay ku dhegan yihiin dastuurkan Xasan ka laaban mayo oo maanta ansax buu leeyahay, mandatekiisu dhammaysanayaa, sanad buu ku darsanayaa iyo buuq. Dowlad kana lama dhisi karo, awooddaasna male, waa been wey. Ugu dambeynta Xasan Sheekh ma jirto awood dambe oo dowlad baa la dhisayaa iyo wax kale iyo parallel government, wax been wey, khayaali. Xasan Sheekhna hal sana iyo bar markuu ku darsado runtaa uu soo ogaanaya, doorasho qabanaya. Wabillahi tawfiiq. Laakiin hadda
Bismillahi raxmaan raxiim. War horta halkaasaan ka qaadayaa nimayo. Horta waxyaalo badan oo waxaa jira isku qasan.
Kana sii salaan dee, Islaan ku soco.
Maya, waa sayidkii ima muuqde, ani sanad baa ii muuqdee.
Dhegeyso, sayidka Ilaahay u naxariistay, waa dhintay, qabrigu ku jiraay.
Sanamka laftiisa usii taag waa
Dee sanam ma salaame, sanam ma salaame, sayidka Allah u naxariistay waana ka hooseeyahay. Dhegeyso. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta waxyaala badan baa isku qasan. Waxyaalaha badanoo isku qasan baa waxay tahay siyaasadda. Hadda qodobka u dambeeyay oo Muxsin ka dhawaajiyay oo yidhi Puntland gacantay ku hayn jirtay mucaaradka, ama haddii Ilaahay ku idmayo maamulada gacantay ku hayn jirta, iyadoo dowladda federaalka u qoslisay, haddana dhinaca kale wax ka hayn jirta. Nin horta tii way isbedeshay. Waxay isku bedeshay inii sheegaya maamuladii hore oo joogi jiray oo Puntland xulafada la samaysan jiray waxay ahaayeen maamulo mandate haysta. Nimankan hadda kaarka inay Villa Soomaaliya ku khasbanaadaan oo Xasan gacanta ugu haya waxay tahay inuu yidhaahdo mandatekiina muddo dhaaf baa tihiin. Ninka yidhahdo waa iswaalwaala inuu yidhahdo doorashaan ku gelinaya. Qofkii yidhaahda, maamulkii yidhaahda maanta Xasan baan anugu dhinaca kale ka maraya, dee ma Xasan toosh wuxuu haysta uu ku dili karo. Laakiin maamulo mandate haystay ahayn maamuladii Puntlandtii hore ay xulafada siyaasadeed la samaysan jirtay. Ninka la yidhaha Axmed, markii la yidhi kursigaagaa dood la gelinaya, wuxuu Xasan ka booday, laakiin markii hore waa la socday. Marka saddexdan maamul oo hadda ninka la yidhaahdo Xasan jeebka ugu jira waa saddex maamul oo haddii Ilaahay kuu idmayo muddo dhaafa, saddexdaba midkiiba 3 sano dheeraad u dhaafay ku-xilkiisii. Marka total ayagu choice ma yeelan kara, waa niman gacanta lagu hayo. Inay Farmaajo la socdaan maxaa keenay? Farmaajo asagaa kursiga saartay Hirshabeelle, ninkeeda asagaa kursiga saartay, Qoorqoor asagaa kursiga saartay, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen asagaa kursiga saartay. Intaba dad buu ku laayay Farmaajo, asagaa dhaqaalihiisa ku bixiyay, saddex nin asagoo keensaday baan cidna kulama tartami karin. Marka horta Puntland xilligii ay haddii la ku idmayo gudoomiyaha maamul goboleedyadu Cabdiweli Caligaas isku qaadan jiray maamulo mandate haysta oo haddii Ilaahay ku idmayo dowladda dhinacooda ka jooga oo maamulada caadiga ay Puntland iyo Jubbaland la mid ahaayeen. Siyaasaddii baa marka isrogtay. Xasan taa beddelkeed wuxuu sameeyey, asagoo kasii baaraandegaya nimankan inay gacantiisa ka baxaan, buu wuxuu sameeyey, wuxuu u samaystay wax la dhaho xisbi. Xisbigana ka wada tirsanta bito. Ogaadana aakhirka nimankan waa kaarka u dambeeya uu rabo inuu muddo kororsiga Xasan kusii dheeraysto. Saddexdoodu dilayaa, saddex qof oo isagu wato rabo inuu meesha keensado. Nimankan inuu Xasan jacayl uu jecel yahay meesha ugu haya ma ahan, waa kaararka siyaasadeed oo Xasan rabo aakhirka inuu isticmaalo si uu muddo kororsiga u dheeraysto, uu yidhaahdo doorashadii maamul goboleedyadana qabanaya. Saddexdan maamul goboleed already hadda waxay ku socotaa Koonfur Galbeed, Aadan Madow baa lagu ciyaarsiinaya, rabaa kursiga in la saaro. Cidda keliya oo diidaneyd in kursiga Lafta Garan la dhaafiyo Etoobiya Aadan Madoobana hadda waa la ismarsiiyey, waa is qaateen. Last week waa isaga Etoobiya Addis Ababa u safray. Hadda marka ninka koowaad oo birtu ku dhici doonto oo extensionka qaybtiisa ka ah horta waa Lafta Gareen. Dee isu u dagaalamay iyo tobani meesha geysaba waa meesheeda, laakiin kaararka uu isticmaali doono ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh oo uu rabo inuu muddo kororsiga kusii dheeraysto waa inuu yidhaahdo saddexdan maamul gobol doorashadan qabanaya, midba mar buuna soo riixanaya saddex xafuusto. Taas su-aasha Muxsin baan uga gudbaya. Arrinta waxaa soo hartay mucaaradka Muqdisho la isugu tegey. Horta waa sax, mucaaradku qodobo badan oo ay ka mid tahay habka soo xulista xildhibaanada oo ay ku kala fikir duwan yihiin baa jira. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya jamaahiirta jilib culusta oo ama mustambeedka u fadhida, ninkii hadda halkaas saarnaa baa ka dhawaajiyay, rabay su'aalo badan ka weydiiyey walow uu degay. Raggan haddii Ilaahay kuu idmayo jamaahiirta mustambeedka u fadhiyo Faarax, ninka la yidhahdo Faarax Macalin, Faarax Cabdiqaadir miyaa la mise Faarax Macalin, ninkan Raaw Xasan Iyo Odawaa iyo haa, rag badanoo waxaa jira jilib culusa oo mustambeedka u fadhiya.
Farax Cabdiqaadir.
Raggaasi waa ragga Xasan Sheekh ku qancinaya in ra-iisul wasaaraha la cuno si extension loo helo. Xasanna waxa uu ka warwareegaya waa in ra-iisul wasaaraha cuno, sababtoo ah wixii Farmaajo ku dhacay buu makhraati ka ahayo, ra-iisul wasaarihii la keenay baa Farmaajo dilay. Okay, mucaaradka ma la kala jebin karaa? Mucaaradka hal qodob baa lagu kala jebin karaa, waa hadda iyaga dhexdooda ka timaado, qodobkaasoo ah in lagu kala qaybiyo soo xulista xildhibaanada qaabka ay ku imaanayaan, oo la yidhaahdo awoodda hala saara in xildhibaanada loo celiyo odaya dhaqameedkii, maamul goboleedyaduna ay isku dayayaan inay xildhibaanadu ayagu haystaan. Midaas horta mucaaradku kala jabi karaan, laakiin aragti siyaasadoodoo ya.
Samada dhamayna awow.
Ma waa soo kufinayaa. Halka qodob oo mucaaradkan hadda jooga lagu kala jebin karo waa qodobkaas.
Xasan hadduu fikradaas isticmaalo, maybe inuu kala jebiyo mucaaradka oo nimankan hadda musharaxiinta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayriyo, maadaama aysan lahayn maamul goboleedyo ayagu ay xildhibaana kala soo baxayaan, awood ay u leeyihiin, Deni iyo musharaxana uu ayaga la tartamayo oo intaasoo xildhibaan awood u leeyahay inuu la soo baxo, inay halkaa lagu kala jabo waa macquul. Laakiin asbaab kaloo mucaaradku hadda ku kala jabi karo ima muuqato. Maxaa Muqdisho ee yacni Xasan Sheekh wuxuu kaga duwan yahay xilligii Xasan Sheekh? Waxaad tirahdeen waxaa lala soo galay hubba magaalada lala soo galay, oo Xasan hadda leyr qabowba fadhiya. Way ka duwanta, waxay kaga duwanta Xasan Sheekh mandate buu haystaa, lamana qashqashaadi kara mandateka sharciga ee madaxweynuhu uu leeyahay. Still Xasan Sheekh waqti buu haystaa. Waxa la isku hayana waxa weeye waa mandateka inta uusan kaa dhammaan aan wax ka heshiino. Xasan Nicola Farmaajo markii lala soo gelayo hubka magaalada, sanadii dheeraad buu kursiga ku fadhiyey oo extension dabcan ku darsado oo balaaya dhacday oo wixii la ogaaday waatay meesha ka dhaceen, ilaa markii dambe taliyihii caasimadda uu iscasiloo yiri qayb kama noqonayo. Marka waqtigii lama gaarin. Sidii ma noqonaysaayo 1991 baa loo noqonaya iyo geelii miranaaye lasoo dhoobeeyey iyo wixii ma imaanayaan, ma imaanayaan. Laakiin at least buush garayn siyaasadeed oo inta hadda jirta ka awood badan baa imaanaysa. Finallyna la iskugu imaan doono stage wax la kala goosto oo Xasana waxa uu joogo kasoo dabco, nimankan mucaaradkana ay kasoo dabcaan. Laakiin hadda shirkan Muqdisho ka furmaya waa intaynaan meesha isla saaran isla qirsanahay oo ah in beesha caalamka madaxa la tusayo, qolo kasta ay iska dhigaysa inaysan jihadiid ahayn, laakiin wax ka soo baxaya aysan jirin, nin kastana meeshiis uu taagnaanay. Waxaa soo hartay Xasan baarlamaanka wuu horgeynayaa shanta cutuba soo haray, wuuna ka ansaxsanayaa shanta qodob baarlamaanku geenaya, wuu ansixinaya, laakiin ma shaqeynaya.
Beesha Warba hadda Muqdisho iga soo gaaray maanta markay is arkeen nimankii samata bixinta iyo maamul goboleedyada oo caawa shir aad albaabadu u xiran yihiin.
Finallyna qodobada
Waxyaalaha ugu weyn oo laysku hayay waxaa ka mid ah maqaamka Axmed Maxamed Islaan. Arrinkaas waa caqabad taagan oo hadda shirka kusoo korortay, in madaxweyne loogu qori doono, in hogaamiye loogu qori doono iyo in meesha Axmed Islaan loogu qori doono. Arrinkaas waa arrin cusub oo hadda magaalada Muqdisho laga karkarinayo. Odayga hadda hawlka u dhexgala asaga laftigiisa.
Waaya aniga horta waa sax wey.
Arrinkaas waa arrin kale oo
Horta walaalayaal, beeshan ka dhashay Cagdheer, anigu halkaa filada walaalayaal waxaan u joogaa foostooyinka sayidka baa meesha laga qaaday, maxay waxaasoo dhan inaan horta celiyo, shaambadiina waa ka daba tegaya insha Allahu tacaala, sidaa u ogaada. Waaye intaas waa intaas. Arrinta kale waxaan u imanayaa sudaysiga hadalka siyaasadda intaanan howlqaasiga kusoo jiiraynin. Horta waa saad u sheegtay in maaragtay xag iyo xaggaba wax laga tanaasulo, la isriixriixo, marka u dambaysana wax la isla garto unbay tegaysaa. Welina dee ninku mandate buu haystaayo, suurtagal ma aha in waxa weeye la kala wadanka la kala xidhxidho, suurtagal maaha, laakiin way imanaysaa. Arrintaas waa arrinta. Arrinta kale waxaan u imanayaa oo hadda Siciid ka shanqarinayo, niyo Axmed Maxamed Islaan oo manxaad cad bay timid buuri, laag weyn oo ku taalla meel dhanaan agteeda haweeyo.
Ma maqashay horta arrinkaas? Ma maqashay?
May, anu xogtaa ma hayo. Xogtaasu waa idaacad gooni ah, anugu ma garanayo. Idaacadaad ka dhageysatay. Axmed Maxamed Islaan meeqaamka loo soo dhaweeyey, 100 xildhibaan baa soo dhaweysay, ilaali iyo hub. Muxuu ahaa ninkan ilaalada watay ee waxa weeye dhowrka 50-ka iyo intaasoo askari watay hadduusan marka meeqaamka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland lagu soo dhaweyn jiray unbaa lagu soo dhaweynaya, waana la kala adkaaday.
Maya, ninka la yidhahdo Axmed, ninka arka ciideed meeye?
Taas iyadu wax ka daba tag male.
Maqaamkii shirka loogu casuumay dee madal ahaan baa lagu casuumaya, gooni gooni loomaba casuumay, Soomaa?
Absolutely, ha, maya, saas maya, taas waa
Qof kasta meeshuu fadhiisanaya waxaa loogu qorayaa titleka, titlekiisa.
No, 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 teeral ma jira, teeral ma jira.
Taa ma jirta.
Shirku si Villa Soomaaliya uga dhici jiro kale wey, Villa Soomaaliya teeral lagu qori jiray.
wadan shisheeyaa maaha. Caadin baa laysu hor fadhiisanaya, xataa calamo kale ma olayaan. Caadin baa laysu ag fadhiisanaya. Protocolkuna madaxweynuhu inuu kursi gooniya fadhiisto, intooda kalena ay sinaadaan weeyaan. Taasay tegaysaa marka yani. Laakiin hawsha su-aasha ka taagan tahay, madasha mucaaradku qeyb wadahadalka miyay ka noqonaysaa, mise marka koobaad labada madaxweyne iyo madaxweynaha ayaa shiri, kadibna waxaa weeye waayo haddii madashaasu timaado, Xasan wuxuu keeni Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin ba isaguna keeni, oo haddaad mucaaradkiiniya wixiinaba wadataan, dee anna mucaarad baan soo istaari buu dhihi. Ninkan waa ninkaad garanaysaan. Marka waxaad moodaa inay madasha ka wada maqnaanayaan mucaaradku, laakiin wafdiga Jubbaland ka socda iyo wafdiga Puntland ka socda iyo dowladda federaalku ay wada hadli doonaan. Marka dambe go'aamada la gaadhayana ay kusoo biiri doonaan madasha mucaaradka ee labada dhaban ah. Sidaasay u egtahay. Laakiin marka koowaadba inay madasha mucaaradku soo fadhiisato iyo madasha wuxuu soo istaaray kuwa la jeelka asagana oo keligii noqon mahayo.
Marka niyow, anigu hadalka waxaan ku gabagabeynayaa, war haddii shirkaasu ay ka soo baxdo is-afgarad iyo guul, waa wanaag Soomaali usoo kordhay. Haddii lagu kala kacana waa fashil ceeb inagu ah weeyaan. Marka in madaxweynuhu waxa ka tanaasulo, dowladda dhexe ay ka tanaasusho, xaqiiqada ay aaminto, dalka inuusan keligii uusan ahayn la wada leeyahay uu aamino. Nimankan maamulkuna dee ninku maadaama weli midida daabkeeda haya ay dagaalka iyaga laftooda waxyaabo sidaasaa dadka iyo dalka dan ugu jirtaa. Waayo xilli adag baa la marayaa, xilli dunidu maanta waxaa la marayaa awood la isku muquuninayo. Waad ogtahay sida wadanka loo trade gareeyey. Midda kale, jaanisyo badan baa jiro ciidamo Soomaaliyeed lagu dhisayo, dhaqaalo badan iyo waxyaabo inay soo kordhaan oo dad badan oo dowlado badan oo masaalixdooda ka arkay Soomaaliya maanta inay garab istaagaan. Jaaniskaa wada jir baa looga faa'iideysan karaa. Marka waa inuu caqligu shaqeeyaan leenahay. Intaasa kusoo celinaya.
Maxaa xala dowladda federaalka hadday ku dhigto maqaamka Axmed Maxamed Islaan inay ku dhigto oo ayada laftigeedu ay hawshaas ay isku duuduubto?
Bow, ma dhici kardho.
Maxaa xal noqonaya?
Ma dhici kardho hadday Axmed ku dhegto oo ay halkaa isku daydo, annana 500 baanu ku dhegaynaa oo bahashii taalla meesha la yidhaahdo Kismaayo joogta.
Markaas waa war hadda iga soo gaaray Hotel Airport xalay. Hadda saa ogtihiin, labada madaxweyne ee maamul goboleedyada iyo madashii samata bixinta shir albaabadu u xidhan yihiin bay ku galeen meeshaas. Hawshaasna waa lagu karkarinayey maqaamka Axmed Maxamed Islaan in madaxweyne la dhihi doono, hogaamiye in la dhihi doono, in Axmed Maxamed Islaan la dhihi doono. Arrinkaas arrin ay dowladda soo tuurtay.
Ninka la yidhaha Siciido, hadda waxaaba soo qoreen baa walaalkay baa shirka fadhiya ayuu ku fadhiyaa, ma garata? Waa qaabkii Jubbaland lagu tegay waagi hore.
Walaalkii Axmed miyaa loogu qoraya? Walaalkii Axmed.
Walaalkay Axmed ah. Dadka waa walaalo.
Waa suurtagal.
Bah timacad ninka miyay sii kala daayeen iskaashatadii uga garaad?
Ma baha ma yaalla hadda, siyaasad baan falanqaynanaa hadda. Arrinkaan arrin bahabaha iyo waa lagu kala tegay mar haddii siyaasad
Wale hay hay ware waa kaftamaya, kaftamaya.
Horta niyo Dee xoogaa baan hadda adduunka ka maqlaayo.
kaftamaya garaad.
Dee baashiiba niyo qolkii qol siyaasadda lagu ablaableeyo, rag waaweyn oo maqaawina baasha ay dhigdhigaan baa, laakiin dee meeshii waxaad u bedeshayba qaabkii catooshayna ku shaqaysan jiray ahayd halkan wasla dheelaha lagu cunaa. Laanna maxaa yeelay dadaan meeshaba aan deegaan ka ahayn qariirada Soomaaliya ama aanba ka joogin nafar waaxida oo kule saddex qof oo eedooyinka xildhibaanada fadhiya ayaa meesha qabsanaya, ayaa dee meeshii joogay dad beri iyo dhul leh waxba kama qaadaya baa lagu leeyahay. Marka taas waxay caddaynaysaa dee inay meesha aad u bedeshay in meesha dadka qaar shanawdka lagu bixiyo dee qaabkii catooshiina uu oran jiray meesha dhayla lagu kariyaa. Taasaa ka waranayaa. Laakiin dee Soomaalida dadka deegaanka degan ee dhulka ku leh ee wax bedeli kara waxna samayn kara, dee haddayba ku doodi lahayd maxaaba ka qabi lahayd. Laakiin dadaan kule eedadayba xildhibaana oo meesha fadhida, annagaana meesha wax ka noqonayna, waaba sheeka cajaa'ibtay. Adduunkina macaankii baa ka dhammaaday. Horta markaa intaa ka imaato dhe, horta shirkani wuu dhacayaa. Shirkana dee rag waaweyn oo maqaawiina ayaa ka shaqeeyey hawshana, annagaa wadna ka waqooyi bari ahaan iyo Xasan Sheikh. Shirkan waxaan rabnaa in horta la is arko, la fadhiisto, picturekana la qaato. Oo pictureka wuxuu yahay waxa weeye in maamul goboleedadii iyo madaxweynayaashii dhammaa ay iswadaag fadhiyaan, kabacdina aan hoos ka sheegno in lagu heshiiyey 2018 2028 in doorashada la qabanayo. Marka haddii 2 sano loogu daray, haddii 4 sano, waa isla meeshii. 2 sano kabacdina cidda imaanaysa iyo waxaa kalena aanu ka wada hadallo miiska ka waqooyi bari ahaan iyo Xasan Sheikh. Hadduu imaanayo qof reer waqooyi bariya ama uu imaanayo qof macnaha caasimadda degan, arrinkaas waa arrin horta baarka noogu jira. Laakiin sawirka la rabo hadda waxa weeye in meesha las afgartay in 28 doorashada la aadayo. Kabacdina waxaa dhacaysa in Axmed Madoobe iyo Deni ay markay ku laabtaan deegaankooda ay yidhahdaan heshiiskii waa beentood.
War Xasan ma garaadkii baa ninkaas garaadka horgalka ahaa?
Marka waxa weeye
Waan ku salaamayaa. Nin xanuunsan hadalka waad u dhiibtay kii waariyaha ina dhabi waan ku salaamayaa.
Inaad idinkaan waa ku salaamayna. Marka waxa weeye
Dadku dee siyaasadda farqay dadku kuma ogan inaad xanuunsan, dadku kuma ogan horta inaad lagugu qoran yahay.
Ma ninka hadalka Xasan u kaadi, Xasan u kaadi.
inaad Qolkii wuxuu isku bedelayba, qolkii wuxuu isku bedelayba, maxaa intaa dadka ku
Dad baa iska aflaga diraysa iminka baxaad ragga baa aflaga diraysa.
Inaad buudka galta inaad dadka hadday wax la oranaya daaqadii saaray buudka galaa.
Magacaaga ku hadal, ha oran dee anoo afka maamulka xayawaan iyo xayawaan
Magacaan wadana magacaan wadana muxuu yahay markaa waay? Magacaan wadana muxuu yahay kaa wadan adiga?
Dee ogaadeen kuwa qaxoonti waaba soo qaxeen, dadka qaxoontiga miyay hadli karaan ba yaa?
Dee meesha ciyaalka yare waxa weeye caagadaha iyo
Xasan oo ninka hadalka u daabila maya wixii kaa raaca waa
Buudka
Horta aniga hadal ximo odhan kartid leh, waa minabsiga joognaa, hadal ximo odhan kartid leh degeecada hadalo iyo dhabiyow.
Xagga siyaasadda hadday noqotona meesha anaa
Inaan homeless baa tahay, homeless ma sheekeyn karnaa.
Arwayada homeless kuwa siiya muuska.
Ah, siidaa marka. Ah, igu ii marka siciid marka.
Ayo waay, ayo waay, sida.
Ma waa kaa tagay adiga siidaa.
Marka horta niya waxa weeye dee siyaasaddan inaad waxbaa lahaa jiray iyo Jubbaland baan haystaa iyo waxaas kama shaqaysa meesha. Meeshan rag waaweyn baa imaanaya, maamullo waxaa imaanaya, waxa weeye dee waddanka Soomaaliya maqaam ku leh beesha caalamka oo ay joogto. Marka annagu faji loo dhigayaan u keenay sawirka haddii laga qaadana dee waxaa laysku raacayaa maamulada kale dowladda federaalka raacsan iyo Xasan Sheekhba waxay ku dhawaaqaya in macnaha lagu heshiiyey 2028 in doorashada la qabto. Ayaguna waxay oran doonaan shirkaasi waa been. Marka dee waa beenna waad ogtahay, laba birun baa la wadaya, maalinka saddexaadna geedka caadigu u gelaya. Taasi waa taas. Waxaa timi maqaamka hadda aan anagu ku imaanayno. Annagu hadda diyaarad Turkiga ka imaanaysa oo xamuulka qaadaanu soo qaadana, dabaabaad baa soo qaadana. Waayo
Horta Firdhiya meeye? Firdhiya halkee jira?
Maada waaba soo soconnaa hadda, maqaamkii baan ka shaqaynanaa, laakiin macnaheedu maaha safetyga Camar ee dadka la watay afka ka xidhan ayaa macnaha madaxweynaha laga ilaalinaya, waayo meesha daawal madaxweynuhu si kale ku tegi jiray, laakiin dad kale oo afka ka xidhan baa tegey. Marka sidaa darteed waxay noqonaysaa inaanu dabaabaad qaadanno hawsha aanu ku tagno meesha, waayo dad kalaa meesha la keenay iyo dad raadi iyo ftada ku wata. Marka xaaladdu way xuntaa, raadiya hadduu sheegay ka war fadhiya meeshuu fadhiyo. Marka hawlo badan baa jira. Raadiyaha waxaa ku dhex jira bahal kaloo qaylinaya wadanaa. Marka hawlo badan baa imaanaya meesha, waa laisku wada arkayaa. Waxaana socon
Uu dhameeyey halkaa anaga dhibata uu dhameeyey. Waa soo garaadkee.
Ninkaadi deganaa almarigaadi.
Siidaa budka dhamaysee.
Marka meesha- Ma waa soo kufiraya kaadi. Marka meesha siyaasadda
Inaan dhabiyo muud galnaa arday bilaa.
Inaad aragtay noo kaadi haa dee miyaad waalata kula dhuuq waa U kaadi.
Siidaa waya. Maasi was.
Waxa weeye daniyow meeshan waxa weeye dadaan xildhibaan lahayn oo deegaan lahayn oo degmo lahayn ayaa waxay ku leeyihiin eedaday baa meesha la wareegaysa oo xildhibaanka fadhida. Xildhibaanadan iyagaaba iska koola dhuuqa bukuryada iyo bakeeriyada isla dhacaya baa lagu leeyahay Soomaaliya wax laga waraysanaya. Marka aniga meeshan maaha, meeshan waa inaad deegaan iyo maamul iyo hawlo badan iyo 40,000 oo ciidana iyo hawlo badan aad leedahay, waxna abla-abley kartid, maamulana aad wadato. Hawluhu halkaasay u kala socdaan, laakiin mucaaradkana dee inaadan mucaaradkan waa dad iyagu meesha biil ku qaata. In la doortay iyo inaan la doorana maba kala jeclaba, waayo dee waad ogtahay mucaaradkan waxay yihiin. Hadda ninkan Sheekh Shariif dee weligii mucaarad unbuu ahaanaya, 20 sano soo socdan wuu sharaxayaa, mana la dooranayo. Reerkiis waxay ka aaminsan waa laogyahay qabya one iyo qabya two inuu xagga Daaroodka u janjeeray oo wax badan laga marsaday ayay aaminsan yihiin, sida Farmaajo kale isagana howlo badan ay aaminsan yihiin Daaroodku. Marka dadkaas iyo mucaaradadaasi way iska wareegi karaanoo kuraasida waa lagu qurxiyaa. Waxaana jira dee fanaaniintu markay heesayaan dad waxaa jira masraxa la fuula oo laakiin iyaga lacagta meesha laga helaya baadhiga laga qabanaya waxba ka geline ee laakiin masraxa qurxiyo oo xoogaa garanaysaay kule cabsi cabsi waaye, heesta khatar waaye, fanaankan wax ka duuba oo kule ilka casaa masraxa la saaranaya, wax noocaas soo qora. Marka mucaaradkuna waa iska noocaas, laakiin waa lagu guuraa. Mucaarad tayo leh oo xoog leh oo awood lehna maaha, dhaqaalana ku fadhiima. Waa nimanka Xamar iska jooga, iska masaakiinta aad maqlaysay, saldhigii baa laga soo baxsaday iyo kaadhigii baa laga duqeeyey iyo injinkii baa lagala baxay, wax noocaas iskale weeye. Laakiin
Ne war baan inii hayaa, war baan maanta war mucjiso aan arkay nin shiikha.
Siciid horta
Kelmadaasaan dhahayaa, waa qaadanaysaa. Nin shiikha oo waxaa tegay Hargeysa, yidhi ogaadeena anigu madaxda Somaliland baan waxaan ugu ducayn jiray inay madaxweyne noqdaan. Waxaan usoo duceeyey Riyaale, waxaan usoo duceeyey Siilaanyo, waxaan usoo duceeyey ninka la yidhaahdo, wayna noqdeen. Arrinkii marka ducadeydii waxaan ka rabaa intii kaloo dhan waa ii goysay. Ciro baan ducada ugu rabaa, Cabdullaahi Yuusuf baan ugu duceeyey in sheikh noocaasa jamhuuriyaddii. Marka wuxuu yidhi waxaan ugu duceeyey Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf inay hesho, waxaana ugu duceeyey xilligii ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi wuu ii imaan waayey, waa uu iqaabili waayey. Marka haddana intaan fadhiistay baan waxaa idhi ilaahow ictiraafka Somaliland hool geli, hool oo hadda anuu hool iigu jira ictiraafka Somaliland, waxayna ku xiran tahay Ciro hadduu ii yeero oo aniga. Marka nin gacantaba ku haya baa soo baxay ictiraafka Somaliland.
Anaa waxaa ka wadaa wuu faaliya miya, wuu faaliya miya, wuu faaliya.
May, waa nin shiikha weeyaan, waa nin shiikha.
Aad baan ii salaamayaa dhammaantiin.
Waa nin shiikha ogaadeena weeyaan. Marka wuxuu yidhi shiikh waxaan ahay khayra ah, dadkaan u duceeyaa mar kasta oo marka bal ninka codkiisa ayna maqashiinaya, ninka ila dhegeysta.
Aba ogaaday ku xawaaba ku shaqaystaanba xoogaa mingiska.
Waa si waqti ma hayaa dhuma ka dhigatid intaa ma ka jawaabo.
Maxaa ka jawaabaysaa?
Dee homelessadu hay suuraystaa imaad u yira kalaysina bilaa caleyk. Waaryaa Siciid baa
Sida ay Xasan, sida kelmaddaa sida.
Aa, warta Siciidow, fiiladana waa waashay, fiilada waa waalatay. Homelessyada iyo dadka meelahaas taag maa iska ka horsaysaa. Marka ninka ugaaryahan laba bridge halkaan kasaag deganahay, laba homeless baan nahay. War homeless wanaa iska ka faranqaynaa, dadku kuma ogaan waalan tahay. Baasha waad ku khaldantay waxa.